Ayaan isku dultaagayaa. Qodobka xiga waxaan isku dul taagayaa ciidankii oo ku sugnaa oo haba yaraatee diiday inay ka amar qaataan Oday Muuse iyo adeero Nuux Baasto ama Nuux Ismaaciil Taani. Maxaanu maagayaa? Ma lacag baan ku leeyahay? Soo dhowaada. Waxaan ku horraynayaa qodobka kale muhimka ahaan ka hadlayaa waxaa weeye qodob khaldan oo aan inta ugu badan beelaha Daarood, siiba Dhulbahantena, aan ka maqlo, Habar Jeclo beesha la yidhaahdana aan ka maqlo, oo labada dhinacba khalad weyn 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 ah. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye Muuse Biixi maanti dhaweed markuu wasiirada magacaabayo, war iga sheergareeya b waaye, iga sheergareeya, markuu magacaabayay wasiirada islahaa isku shaandhayn samee si aad dadkii u tusto inaad dhiig cusub keentay. Waxaynu rabnay inuu odayga Kaahina taayirka a bedelo oo dadka ka hor dhaqaajiyo. Waxaynu rabnay inuu isagu dadka ka hor dhaqaaqo, doorasho soo dedejiyo, xilligeedii ka soo hormariyo. Waxaynu rabnay inuu odayga Nuux Baasto oo adeerkaya inuu meesha ka dhaqaajiyo. Waxaynu rabnay inuu odayga la yidhaahdo inay hebel koore ee de iminkaan waxba soo kordhinayna reerkiisiba tegey, ilaa hadal waa runkamaraysta uu yidhahdo wardee iska naso, ila reerkiinni waa tegey. Waxaynu rabnay inuu Cali Hays daawato iyo wuxuun bedelo. Waxaynu rabnay odayga ina Warsame Gure ee cadaalad ku sheegta meesha la yidhaahdo joogee gamaay ee aan xitaa shir jaraa'id qaban karin inuu bedelaynu rabnay. Waxaa igu maqaalaa afar wasiir oo uu ugu horreeyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo Habar Jeelaa, oo Faarax Biciidaa, oo Axmed Faarax Biciidaa, oo reer Axmed Yare ah. Wasiirkii aan dhici jirina 17-ka sannadood Habar Jeclo isha ku haysay waa ina Dhoolla Yaree, inuu yidhi wasiir baan kuu hayaa maalintii dhoweyd, oo uu yidhi oo adeero, ma adigoo 6 sano joogay oo la kala dareeray oo sanadkii kala dhaqaaqu aad marayso ayaad ileedahay wasiir baan kuu hayaa? Kumaanahay markaad maanta wasiirii hayso? Igala tag adeer ceebta. Wallaahi wuu diido, bilaahi wuu diiday. Uu yidhi adeer may may may, kaa geysan, kaa geysan adeer, kaa geysan. Qodobka kale, nin Samaroon Siciida oo Maraykan jooga oo Cali Axmed Cigaal la yidhaahdo ayuu yidhi wasiir baan kuu hayaa arrimaha dibadda, halka Ciise Kayd ee ninka Arab weyne joogo. Adeer maya buu yidhi. Eeg, dadka aqoonta leh, caqliga u saaxiibkii noocaasay u diidayaan. Anigu sawgaraad ma ihi oo miskiin miskiin dhalay ma ihi. Igu wallaahi xil maanta Muuse i siiyo inaanan Qur-aan ku qaateen, waayo inaan shaambad qaadanayaan ogahay. Halkaa markay maraysay, laba nin oo kaleo ninka Abgaal la yidhaahdee Samaroon ku jiro xil buu yidhi waan kuu hayaa ee mucaaradda xun ee Waddani iska xaadiriyey ee hadalka cadaa aragteen, Abgaal Allaha kaa raalli noqdo, ee Samaroon Siciide Awdal ka hadla, wasiir baan kuu hayaa buu yidhi oo wuu diiday. Afar nin oo noocaasa, nin kaloo Habaryoonisana waa la ii sheegay, oo weliba halka iminka Bukhaari loo magacaabay loo waday howlaha guud. Weliba ninkaasi waa beesha Sacad Yunis. Halka Bukhaari baa loo waday, markii uu diiday ayaa la magacaabay Bukhaari. Halkaa markay xaaladi marayso, afartaa nin markay diiday, waa afar nin oo aqoon u saaxiib oo ina Dhoolla Yara hogaaminayo iyo Abgaal hogaaminayaan. Wuxuu inoogu bedelay oo tabashadii reer Awdal ku bedelay, uu yidhi waxaan tabashadiinni waxaan kaga jawaabayaa inaan Buuni wasiir idinka dhigo. Markii raggaasi diideen, ummaddiina uu rabo inuu isbeddel dee u sheego, yidhaahdo waxbaan bedelay, ayuu wuxuu keenay afar Buuni hogaaminayo qashin oo aynan qofka garanaynin. Isaga iyo Nuuxtaan iyo odaygii dheeraaya ilaa eedhi eer daba taagnaana wayna hortaagan yihiin. Eeg xashooddarrada dhacday. Afar aynan garanayn ayuu ina dul keenay oo la yaab ah. Waxaan idiin sheegayaa Cabdalle Cabdiraxmaan Nuur Gariig unyo Nuur Gariig oryaha nimankii waaweynaa. Soo dhawow in adeer, ma Warsangeligii waaweynaaba mise waa Nuur Gariig kale? War bal soo dhawow, ma fanaankii baa talow adeeru ah? Reer caana reerkaasoo Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey. Intaasi horta waa halkaa.
Ninkaa wasiiradii wallaahi macal xilkuu maanta magacaabayo ummaddii aqoonta lahayd way ka yaacday. Waa ninkaa la diiday macal wuxuu gacanta ku hayay ee qof waliba afka gacanta saaray intuu qotay yidhi maanaadii magacaabaysaa, adoo kumaay magacaabaya, ma ninkaaga 6da sano daqiiq ka dhigay dalkii laguu dhiibay ayaa maanta i magacaabaya? War waa idinka qaaday salaanta Maxamed iyo dhammaantiin waa idinka qaaday salaanta. Cabdi Aadan Warsame col baynu nihee, soo dhawow, iga sheergareeya ilmadareya. Horta waa ninkaa macal derajaduu gaadhay, weli nin madaxa oo Soomaaliyeed oo derajadaa gaadhay wallaahi bilaahi tallaahi lama arag oo ilaa xilkuu magacaabayay la diido oo leeho war naga tag, naga tag, war naga tag. Waayo qofku wuxuu og yahay inuu ceeb qaadanayuu og yahay maanta waxa uu qaato oo uu isagu saafaraa ugula jiro oo boobkii sidii u wado oo dhulkii sidii u xaraashayo oo dadkii sidii u boobayo oo shilinkii sidii u qaadanayo oo taasi waa bartaasi. Horta macal wasiiradii uu magacaabayay waa la diiday ninkaasi. Cabdulaahi Maxamed Ducaale halkan fariin baan uga diray, waxaan leeyahay adeer Allaha ku karaameeyo, maanta inaad shaambadaa u diiddo baga waan kugu hambalyaynaya. Waayo in lagu gubaa la doonayo kaadhkaaga la gubo, siyaasi weyn oo daaha dabadiisa noogu jira oo beesha Isaaq ugu jira ama Soomaali ayaa tahay. Garaad baryo culustii weeyaan, baryo culuslayn. Anigu weligay waxaa kuma hadlin, waxaa niman yaroo kalaa ku hadle. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland wixii Gooja Cadda yimi inay Nuux Taani iyo odaygii Hargeysa fadhiyey inay ka amar qaataan way diideen. Waxay taagan yihiin ilaa maanta iyo habeenkan 54-ka taliye idiin sheegaya amarka diiday. Waxay taagan yihiin wixii horee dhacay ciddii ka dambaysay meel ha la saaro, ma jiro amar aanu qaadanaynaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Haddana xaaladdu waxay maraysaa in beelihii yidhaahdaan dee nin walba hubkiisa ha la siiya, maadaama ciidankii tala diideen. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ciidankii halkaa yimi amarkii way diideen, wayna ku hagaagsan yihiin. Waxay yidhahdeen fashilkii dhacay ee aad madaxweyne ka dambaysay ee adiga taliyayaashaada hoosta ka wada socotaan ka dambayseen meel ha la saaro, laakiin annagu dagaal iska geli mayno, xaaba aad leedahay ma nihin, dadkaa caqli badan oo aqoon iyo cilmi iyo nooc walba le baanu nahayo ee kursiga yaraanu ku geynuun baadna dheer tahay bay yidhaahdeen. Ee nin aan talin karayni maanta ma jiro haddii kursigna la geeyo. Marka waxay yidhaahdeen ha la saaro tii hore meel, wallay ka tahay wax amara aleenkaa ma ogolaa. Taasi waa halkaa. Midda labaad waxaa la yidhi laba saddex guutaa ka amar qaata odayga meesha fadhiya. Laba saddexdii guuta maantii dhawada dagaalkii Buqdharkayn ee dee ciidanka iyo jabhadda iyo gaadiidka lagu soo weeraray shacabkii halkaa joogay, waxay yidhahdeen uma gurman kartaan. Qodobkaana way ka sii cadhoodeen oo xaaladdii way sii fogaatay. Beelihii Somaliland joogay maanta waxay marayaan inay yidhaahdaan war dee ciidankii mar hadday odaygii diideen, odayguna dembigii dhacay meel saari waayo, cid loo qisaasi waayey oo cid loo maxakabadayn waayey oo ciidankii dhowr iyo soddonka sane la ururinayay ninkaa ciddaa fashilisay amarka qaldan bixisay meel la soo taagi waayey, war dee inoo qaybiya baa la taagayo. Waa hawl hoosta ka huray soo socota in la yidhahdo dee inoo qaybiya haddaba inta ciidankaa meesha maxaa inoo yeelba. Halkaa ayay xaaladda ciidanka halkaa Gooja Cadde joogaan ay oog joogaana marayaan oo ay yidhaahdaan dee ha la saaro wixii dhacay meel. Waana gar, waa gar. Odaygiina wuxuu doonaya inuu marba ururiyo ciyaalkana dhakada kaga keeno meel heblo oo meel heblo la weeraraya iska yidhaho, isagaan kiiskii hore cid u bedelin, cid u maxakabadayn, cid u qisaasin, cid dhakada ka saarin, cid lagu tilmaamin, cidba lagu sheegin, in sidii laysaga fadhfadhiyo. Dabeedna ciidanka inta soo hadhay la dagaalgeliyo. 30-kii milyan ee dollar baa Nuux Taani sidii u sii sidaa, ciidankiina ma gaadho. Nin kastoo askariyoo la qabto darxumada iyo diibta iyo aragga ka muuqdo waa aragtaan. Waryaa, bal ciidanka Ilaahay baan idinku dhaarshay marka la soo bandhigo ee halkaa laynaga tuso, war ciidanka diiftan gaarka ka muuqataa waa maxay? Waa ciidan odaygan cududaa gaabani dulmiyey iyo odayga madaxtooyada fadhiya oo 30 milyan buu qaadayaa bil walba, meeluu geeyana la garan maayo. Waryaadhahe, anigu mar baan isri ma tidhaahdaa war meesha dulmiga yaalla, mar baan isri ciidanka ma tidhahda warar doo Laascaanood iska xaadiriya, meesha waxma yaaliini, meesha ku baktidee ordoo reer Laascan nimankaasaa geel idiin qalaye, war waa idin soo dhaweynayaan oo wallaahi bilaahi waxbaa igu leh malaa Nuux Taani, malaa meesha Nuux Taani ka talinayo ilaa iyo maanta ee uu 30 milyan sii sido, ciidankiina diifta raggaa dayaca iyo layaabka. Waxaa lagu leeyahay haddaad ciidanka gudihiisa gasho, waxaa lagu leeyahay ciidankaa cadaalad darrada dhex socota ee dad gaari ku wadaan, waxaa lagu leeyahay haddaad eegto Waa tacaajabaysaa. War ciidanka diibta ka muuqata ma aragteen? War bal ragga la qabtay kamarada lasoo bandhigo sidaa u eega. Raggan diiftani waa maxay? Raggu waa daandaanba, kumaba heegna, waayo waa rag odayga cududaa gaabani 30 milyan ku dul qaadanayo. Wuxuu Turkiga, Ingiriiska, meelahan.